Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadoo dhan Ilaahay bay u sugan tahay. Maanta waxaanu joognaa Buurta Daalo, oo waxa weeye buur caan oo waxa weeye guud ahaan geyiga Soomaalida iyo waxa weeye dhulka Somaliland ka caana. Waxaynu maanta halkan aan kusoo dhaweynayna, haddaan wasaaraddii deegaanka iyo isbeddelka cimilada aanu nahay, waxa weeye dhulkanna ay tahay dhulkii dowladda oo waxa weeye kaymihii dowladda iyo seerayaashii dowladda oo ay Daalo dowladdu gacanta ku hayso. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Xamse Shaacir iyo Xariir Koosaar oo aan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhowaada gobolka Sanaag, gaar ahaan Buurta Daalo. Waad aragtaadne dhulka sida loo ilaaliyey oo loo xafiday, oo waxa weeye hadday qashin noqon lahayd iyo hadday waxa kudhi noqon lahayd, jaritaanka iyo qaraacitaankaba waxa weeye looga ilaaliyey. Mar labaad iyo mar saddexaadba dhulku waa dhulkiini, waan idinku soo dhoweynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsantihiin sida quruxda badan aad dhulkiina ugu dawaafaysaan. Haddaan nahay wasaaraddii deegaankana, mar labaad iyo mar saddexaad baa idin soo dhaweynayna, waa mahadsan.
Buurta Daala dusheeda ee gobolka Sanaag, Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa dalxiisayaasha ama dhulmareen, labada dhulmareen ee Xamse Shaacir iyo Xariir Koosaar. Run ahaantii, wasaaradda dalxiiska iyo ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland bolisiga u yaalla ama siyaasadda u taala waxa weeyaan in dhammaan dalxiisayaasha lagu soo dhaweeyo meel nabada, degan, xasiloon oo qurux badan. Buurtan waxay ka mid tahay meelaha ugu quruxda badan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay kusoo dhawaada, waqti fiican ku qaata, ku dulqadeeya, ku nasta. Waa amni, waa goob dalxiis, waa goob qurux badan. Sidoo kale iyagana waxaan ku ammaanaynaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada sida ay u ilaaliyeen goobtan, u xafdiyeen, isla markaana maxay ay u tahay maanta meel nadiif ah oo laga ilaaliyey caagadihii iyo bicihii. Waxaan bartan uga mahad celinaa maanta in guddoomiyaha degmada Ismaaciil Xaaji Nuur, xoghayaha degmada, barasaabka, dhammaan mas-uuliyiinta xukuumadda ee ku sugan gobolka iyo isduwayaasha oo si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf leh noogu soo dhaweeyey. Waxaan mahad celinaa bahda warbaahinta iyo miidiyaha. Waxaan iyagana sidoo kale u mahad celinaa bulshada iyo dhalinyarta maxayday gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, oo si fiican oo qurux badan leh oo milge iyo sharaf iyo karaamadii lagu yaqaanay bulshada Soomaaliyeed maanta lagu soo dhaweeyey. Aad iyo aad baa mahadsantahay dhammaantiin.